War-saxaafadeedka waxaa ku saxiixan guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo ku saxiixan. War-saxaafadeed Gaalkacyo, 30-ka Luuliyo 2025. Bismillaahi araxmaani araxiim. Annagoo ah guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo, waxaa Eebba nagu guuleeyey inaannu dhammayno farqigii yaraa ee u dhexeeyey qabanqaabiyaasha shirka horumarinta gobolka Mudug iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ku aadanaa maamulka taariikhda uu dhacayo iyo ajandaha shirka. Guddigu wuxuu gaaray go'aamada soo socda. 1, shirku inuu bilowdo 31-ka Luuliyo 2025. 2, in shirku dhammaado 1-da Agost 2025. 3, in guddiga qabanqaabada shirku ka kooban yahay 11 xubnood. 4, waxaa la isla gartay guddi marjac oo ka kooban lix xubnood, kana kala imanaya dhanka qabanqaabiyaasha shirka saddex xubnood iyo dhanka dowladda saddex xubnood. Sidaa awgeed, 5, tirada guddiga qabanqaabiyaasha shirku waxay noqonaysaa 11 xubnood oo kala ah: 1, Maxamed Cabdirasaaq, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. 2, Maxamed Cabdi Baldho. 3, Doctor Bashiir Maxamed Xuseen. 4, Cabbaas Cali Kacaan. 5, Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro. 6, Jacfar Yuusuf Cabdallah. 7, Sheekh Bashiir Ammaan Cali Mire. 8, Brofesor Cabdulaahi Nuur Salaad. 9, Aadan Maxamed Cigaal. 10, Cabdiraxmaan Xasan Warsame Xaraf. 11, Axmed Maxamed Geelle Seraar. Xubnaha guddiga marjaca dhanka dowladda ka socda waxay kala yihiin: Wasiir Fu'aad Abshir Adeer. 2, Wasiir Maxamed Cabdiwahaab. 3, Guddoomiye Faysal Sheekh Cali Jife Jabsade. Xubnaha ka socda guddiga marjaca dhanka guddigii hore u qabanqaabinayay shirka waxay noqonayaan wasiirkii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Ciro, cafwan, Cabdirashiid Maxamed Cabdi Ciro. 2, wasiir hore Cabdikhadar Faarax Shaaciye. 3, ganacsade Burhaan Maxamuud Gurey. Waxaa saxiixay guddiga dhexdhexaadinta ee horumarinta degmada Gaalkacyo oo kale ah: 1, Doctor Aadan Maxamed Cigaal. 2, Cabdiraxmaan Xasan Warsame Xaraf. 3, Profesor Cabdulaahi Nuur Salaad. 4, Axmed Maxamed Geelle Seraar. 5, Cabdishakuur Xirsi Qureex. 6, Maxamed Cabdulqaadir Nuur. 7, Xasan Cabdulqaadir Guure. 8, Maxamed Cabdisalaam Warsame. 9, Nabadoon Cawil Axmed Muumin. Dhammaad.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.